Waayahay saaxib yaal, soo dhowaada. Magaalada Boorame waxaa ka socdo dagaal aada u culus oo u dhexeeya shacabka reer Boorame iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaa dagaalkaasi si gooni ah isha ugu hayay wariyihii Qadar. Qadar, soo dhawow. Ee waxaa faahfaahin naga siisaa dagaalka shalay ilaa iyo maanta oo ka socda magaalada Boorame.
Waa mahadsanta, Maxamed. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socda dagaal qaatay ku dhowaad 24 saacadood oo xiriira. Dadku waxaan rabnaa inaan fahansiino, dagaal iskama dhaco. Muxuu ka bilowday? Xaaladdu waa sidee? Tirada dhimashadu waa imise? Dhaawacu imisuu gaarayaa? Dagaalkan wuxuu ka bilowday markii Somaliland ay fasaxday in beesha Ciise ay soo bandhigto buug la yidhaahdo Xeerka Ciise, oo lagu soo bandhigayo taariikhda iyo dhaqanka beesha. Beesha Samaroon ee degta magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada arrinkaa waa ay diidan yihiin, oo waxay leeyihiin Saylac iyo Boorama ma lahan oo keliya beesha Ciise, ee beesha Samaroonna waa ay degtaa. Mudaharaad ay kooban baa marka hore magaalada ka bilowday. Mudaharaadkii magaalada waa ku sii fiday, ciidankii booliiska iyo mudaharaadyaasha ayaa madaxa isla galay. Shalay tirada dhimashadu waxay gaartay 16 qof. Ciidamo booliis ah markii ay meesha wax ka qaban waayeen, ciidamo militari ah ayaa goobta yimid. Tirada dhimashadu xilligan aan kula hadlayo waa 22 qof oo u badan dad rayida. Bartamaha magaalada iyo koonfurta magaalada dagaal culus ayaa ka socda. Sidoo kale dagaalka waxaa kusoo biiray ciidamo maleeshiyaad ah oo ah kuwa beesha Samaroon ama Gudubirsi. Suldaanka beesha Gudubirsi goordhow warbaahinta wuu la hadlay oo wuxuu yidhi waa inaad isdifaacdaan, waa inaad magaaladiina difaacataan, taasoo dabcan u eg in suldaanku uu ku dhawaaqay wax u dhigmo ama u eg dagaal toosa. Xaaladdu markii halkaa marayso, waxaa la sheegay in dhalinyaro kale oo qabiil ahaan u abaabulan inay qoryaha AK-47-ka la soo galeen magaalada. Ciidanka militariga Somaliland ayay iska horimaad kooban la galeen. Warbaahinta waxaa kasoo muuqday dhowr nin oo dhalinyaro ah oo qoryo AK-47 ku hubaysan, kuwaasoo leh waan dagaalamanaa ilaa inta ay nolosha nagu jirto. Militariga Somaliland waxay adeegsanayaan qoryaha dhashiikaha la yiraahdo, qoriga la yiraahdo shan shuutarka, bambaanooyinka ilmada ka keena dadka iyo sidoo kale qoriga AK-47-ka ah. Dabaqyada waaweyn ee magaalada waxaa saaran maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo meelaha fogfog ka tooganaya ciidanka militariga Somaliland. Xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ka baxday oo marba marka ka dambeysa qoryaha durandooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo. Madaxweyne Ciro waa uu hadlay, wuxuu yidhi waa in si deg dega militarigu magaalada uga soo baxaan, laakiin militarigu weli magaaladii ayay ka dagaalamayaan.
Laakiin maxay kula tahay haddii madaxweynihii oo yidhi xalay oo khudbad cajiiba u jeediyey, islamarkaasna oo yidhi shacabkana u tacsiyeeyey, haddana ciidamada wuxuu amri siiyey waa inay xeryahooda ku laabtaan, laakiin amarkii madaxweynaha ciidamada meesa qaadan, maxay ka dhigan tahay marka? Tallaabo noocee ah?
Dabcan madaxweynuhu markii uu fariinta warbaahinta mariyo, waxay ahayd inuu dhaqan geliyo. Taliyaha milatariga Somaliland, ninka la yidhaahdo Nimcaan Gaaxnuug, waxaan ogaanay in amarkii madaxweynaha uusan shaqayn. Sidoo kale, Maxamed, waxaa jirta ciidamada waxay u qeybsan yihiin qabiil. Ciidamada hadda dagaalamaya ee magaaladaas ku sugan ee dagaalamaya oo ciidanka beesha Samaroon oo ama Gudubirsi kuwii milatariga Somaliland ku jiray, kuwaasoo raba in beesha Ciise ay ka difaacaan magaalada. Goordhow sidoo kale ciidanka biliiska Somaliland waxay xabsiga dhigeen laba ka mida odayaasha dhaqanka caanka ah ee beesha Samaroon, kuwaasoo laftirkooda lagu eedeynayo inay qeyb ka yihiin ama ay ku lug leeyihiin colaada ka alowsan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Marba marka ka dambeysana xaaladdu way sii adkaanaysaa. Xilligan aan kula hadlayo, kontaroolka laga soo gala magaalada dhinaca marka laga yimaado maamulka Waqooyi Bari waxaa la wareegay dad shacab oo hubeysan. Gurigii badhasaabka magaalada Boorama waxaa la wareegay dad rayida. Saldhiggii keliya ayay ciidanka biliiska Somaliland ku hardamayaan, sababtoo saldhigga haddii loo daato maxaabiis fara badan ayaa baxsanaysa, isna waxaa laga cabsi qaba in lala wareego.
Saasay tahayna calanka Somaliland waa laga dejiyey magaalada Borama. Sidoo kaletana waxaa la saaray calanka Awdal State ayaa la saaray.
Awdal State.
Haddii Awdal State ee gacanta shacabka Soomaaliyeed ama qabaa'ilka halkaas degay u gasho maamulka Somalilandna ee faraha ay ka baxdo maamulka Awdal State, Somaliland marka caqabad noocee ah ayay ku noqon kartaa marka hadduu maamulkaasi ka go'o?
Maxamedow, waxaa fiican in runta la taabto. Ninka dhaqanka ugu sarreeya beesha Samaroon, ninka ugu sarreeya odayga ah, nin Cabdiraxmaan Cire ay saaxiibo yihiin waaye.
Marka u malayn maayo hadda maamulka Awdal State inuu dhow yahay ama uu waddada kusoo jiro, laakiin arbushaadahan haddii ay sii socdaan, kolley suldaanka waa laga jabi karaa. Oo yacni suldaanka waxaa ka hooseeya salaadiin dhaqan, golo dhaqanaa ka hooseeya. Golaha dhaqanka laga yaaba inay iskhilaafaan, sidii waxay ka dhacay maamulka Waqooyi Bari oo kale. Sidoo kale calanka Somaliland waxaa laga dejiyey guriga uu degan yahay barasaabka ee lala wareegay. Gudoomiyaha gobolka Awdal guriga uu ku shaqeynaya waa lala wareegay. Kontaroolka laga soo galay dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee Boorama waa lala wareegay. Marka intaas oo dhan calanka Awdal State ayaa lagu xardhay ama laga suray. Marka xaaladdu waxaad moodaa haddii milatariga Somaliland aysan xeelad kale la imaan oo boliisku aysan xeelad kale la imaan inay xaaladdu faraha kasii baxayso.
Marka dagaalkan waxaa dhaliyaa leeyahay buugga Ciise, xeerka Ciise. Ciisaha marka dad baan fahansaneyn muxuu yahay. Marka adiga arrintaas isha si gooniya ugu hayay buugga, marka muxuu ku saabsan yahay? Marka haddii aan shacabka Soomaaliyeed u iftiimino.
Xeerka buugga Ciise kolley waa beel Ciise. Horta waa qabiil, waa qabiil dega Saylac ilaa iyo xadka Jabuuti. Xataa madaxweynaha Jabuuti waa nin Ciise ah. Dowladda Jabuuti golaha wasiirada inta badan waa Ciise. Yacni waxay degaan Jabuuti laga soo bilaabo ilaa Awdal inta udhexaysay degaan. Awdal marka waxaa ku jira Lugahaye, Ceelgaal, Boorama, Saylaca ku jira. Marka Saylac laga yimaado, deegaanada Ceelgaal, Lughaye iyo Saylac iyo Boorame bay waxaa isku haya Samaroonka iyo sidoo kale Ciisaha. Ciisuhu marka waxay leeyihin waxaan soo bandhigaynaa buug ka hadlaya taariikhda, dhaqanka, isirka iyo sidoo kale wada dhalashaha Ciisaha iyo Samaroonka. Buuggaasi marka wuxuu dhigayaa in beesha Ciise oo dhan, faracooda kan Jabuuti jooga, kan Rees Casir jooga iyo Raas Kamboni jooga, inay isku imaanayaan, aayahooda ay ka tashanayaan. Haddii Ciisuhu ay isku yimaadaan, waxay go'aaminayaan in magaalada Boorama ay leeyihiin Ciise, in magaalada Saylac ay leeyihiin Ciise, in magaalada Lughaye ay leeyihiin Ciise, in magaalada Ceelgaal ay leeyihiin Ciise. Waana waxay Samaroonku ka cararayaan. Yacni Somaliland hadda sooma diidana in lala wareego magaalada Ceerigaabo, soo kama hor istaagsana maamulka Waqooyi Bari. Sidaas ayay waxay Samaroonku leeyihiin magaalada Boorame si looma ogola Ciise. Marka xeerka buugga Ciise waa dhaqan adiga shir ay leeyihiin beesha Ciise.
Hadalka marka hadalkaaga iyo hadalka madaxweynaha meelo qaar ay iska leeyihiin. Madaxweynaha xalay wuxuu yidhi in qof walbana xaquuqda uu leeyahay ama waxa uu leeyahay cidduu sii karto ama xaquuqdiisa cid loogu tumanayana ma jirto. Sidaas darteed ayuu barnaamijka wuxuu ula jeeday Xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo.
xeerka buugga Ciise.
Madaxweynaha naftirkiisa raalli ayuu ka yahay. Dhanka kaleetona dagaalka waa si cuslaanaya. Madaxweynaha amar wuxuu siiyey saraakiisha, laakiin saraakiishii amarka madaxweynaha way qaadan laadahay. Maxaa keeni kara marka? Mise saraakiishan ma dad gooniya ay ku tirsan yihiinoo madaxweynaha meesha waxba kama ahanoo magacyaal ayuu u yahay?
Dabcan madaxweynuhu xalay wuu hadlay. Markuu hadlo kolley hadda warqad waxay ahayd hadalkiisu inuu warbaahinta shacabka u dejiyo in milatariga aysan magaalada sii joogeen, laakiin hadday noqoto dikreeto madaxweyne oo ay warqad ku soo baxdo oo lagu amro ciidanku inay ka guuraan magaalada, way ku qasban yihiin, sababtoo ciidanka waxaa maamula milatariga, waxaa maamula Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha milatariga. Nimcaanna waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Marka Nimcaanna dabcan wuxuu warqadda u gudbinayaa taliyaha milatariga Somaliland ee gobolka Awdal. Yacni waa wax fudud, amarka madaxweynaha lagama hor imaanaya, laakiin dikreeto madaxweyne oo weyn baan weli soo bixin. Madaxweynuhu hadalka u jeedinaya shalay waxay ahayd in shacabka qalbiga loo dejiyo.
Madaxweynaha afkiisaa dikreeto ah, maadaama uu hadlay oon yiri ciidamada waa inay xoryahooda ku xaroodaan. Dikreeto dhiman kale miyaa jiro micnaha oo qarson, mise madaxweynaha ayaaba hadalkiisa la dhayalsanaya oo meesha waxba ka shaqeynaya?
Dhaylaylsi ma jiro. Kolley waxaan u malaynayaa dadka yaqaana arrimahan milatariga in madaxweynaha markuu amarka bixiyo waxay ahayd in taliyaha milatarigu hawsha ka howlgalo.
Isla markaasna jawaab degdega laga baxo.
Jawaab degdega la bixiyo. Kolley milatarigii saaka magaalada way ka dagaalamayeen, xalay way ka dagaalamayeen. Marka waxaan eegaynaa 8 saac wixii ka dambeeya iyo siday ciidanka milatarigu meesha usii joogaan.
Marka shacabka reer Awdal marka maxaa u baaqaysaa marka?
Marka shacabka gobolka Awdal dabcan nabadda wax ka fiican ma jiro. Boorama waa magaaladii xadaaradda, waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii teknolojiyadda. Magaalooyinka Soomaalidu degaan waa magaalada ugu quruxda badan. Magaalooyinka Soomaalida degaan waa magaalada ugu nabdoon. Nabadda ay haystaan inaysan iska carqaladeyn, wixii jirana wadahadal iyo walaaltinimo lagu xaliyo. Dadku waa dadkii, ehelku waa ehelkii, la isdhammayn maayo. In xasiloonida iyo nabadooda ay ka shaqeeyaan baa u wanaagsan.
Dadkuna marka daris waaye. Sidoo kaletana maamulka Waqooyi Bari asna naftirkiisa dhaqdhaqaaqay ciidan ayuu wadaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in arrintaas wax walbo xal ee u aragtane In ayadan ka qayb qaadanayso gurmad ahaan. Dowladda maamulka Somaliland amar deg dega ayaa la siiyey sida ugu dhaqsiyaha badan in dadkaasi walaalaha loo xaliyo. Waayahay saaxib yaal, aad umahadsantihiin. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan.